Ciidamo ka mid a kuwa dowladda Kenya ayaa waxay howlgallo ballaaran oo lagu baadigoobayo kooxo burcada oo la sheegay inay hub ka qaateen saldhig boolis oo ku yaala gobolka Kakamega ee dalkani Kenya ay ka wadaan halkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Cali.
Howlgal lagu daba joogo kooxdii weerarka ku qaaday saldhigga Mumias oo qaadatay 7 qoray iyo rasaas gaadhaysa 180 ayaa waxay ka socotaa beeraha qasabka uu ka baxo oo laga cabsi qabo inay kooxda burcadda ay ku keedsadeen hubka gudaha beerahaasi. Ciidamada howlgalka ka qayb qaadanaya ayaa waxay gaarayaan 200 oo askari, kuwaasi oo qeyb ay ka yihiin ciidamada koofiya gaduudka ee loo yaqaano GSU. Inta badan wadooyinka waaweyn ayaa waxaa la geeyey ciidamo fara badan oo baaraya gawaarida iyo rakaabka si aan loogu dhex kaydin qoryihii laga xaday saldhigga Buuka Booliis ee ku yaala deegaanka Mumias ee gobolka Kakamega. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka galbeedka Moses Umbati ayaa sheegay inay wadi doonaan baaritaanada lagu daba joogo kooxdii burcadda ahayd ee saldhigga Buuka Booliis ka qaadatay hubka iyo rasaasta inta ay gacanta dowladda Kenya ay kasoo gelayaan hubkaasi. Dhinaca kale, sarkaalkii ay dhaawaceen kooxda burcadda ee weerartay saldhigga Buuka Booliis ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Ceeldooreed. Gobolada dariska la-ah Kakamega ayaa waxaa sidoo kale ka socda baaritaano lagu daba joogo hubkii laga xaday Buuka Booliis oo ay ka mid yihiin gobolada Vihiga, Bungoma, Siaya iyo Busia. Cabdulaahi Axmed Cali, Somali Cable TV, Nairobi.